Waa wax qurux badan, farxadna leh, qalbi qabowsana leh inaad aragto qof loo qabanayo shahaadateynka, dhinaca kalena soo galayo ama uu soo noqonayo diinta qiimaha iyo qaayaha badan ee Islaamka. Dabcan waa soo noqosho, maxaa yeelay qof kasta wuxuu ku dhashaa fitrada. Sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waalidiintiisa ayaa kadib fitrada uu ku dhasho ka weeciyo oo u bedelo Majuusi ama Kiristaan ama Yuhuudi ama Hinduusi, hadba waxay aaminsan yihiin ama ay rumaysan yihiin. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay, walaalkan uu u dhashay waddanka Kenya ayaa maalmo ka hor shahaadada loogu laqaynay masjidka Cali Jimcaale. Waxay ahayd waqti aad iyo aad u qurux badan, aadna farxad iyo qalbi qabows u leh. Xaqiiqdii, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu soo hanuuniyo qof, sababtaana uu diinta kusoo galo, sidaasna uu naar iyo halaag kaga badbaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha iyo quruxda badan ee Allah subxaana wa tacaala ku haleeshiiyo. Sida xabiibkeenna sala Allahu caleyhi wasalam uu ku dhahay saxaabigii Cali binu Abi Daalib, adii dartaa inuu Alle kusoo hanuuniyo qof ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela midkiisa cascas. Xilligaas geela midkiisa cascas wuxuu ahaa hantida ugu qiimaha badan ee Carabta ay lahayd. Maantana waxaa la mid ah ama u dhigma adigoo lagu dhahay inaad balaayiin dollar haysato waxaa kaaga qiimo badan in sababta gacantaada uu kusoo hanuuniyo Alle hal qof oo keliya. Haddaba Ilaahay fadligiis, walaalkan ayaa inuu soo islaamo ama diinta Islaamka soo galo waxaa sabab u ahaa walaal injineer Soomaali ah oo magaciisa la dhaho Ciise. Dhinaca kale, walaalka u dhashay waddanka Kenya ayaa markuu soo islaamay kadib loo bixiyey Sayid Cali. Halka maanta gaalada ay ku dadaalayaan sidii ay suurad xumayn lahaayeen diinta Islaamka ama ay unaaqusin lahayd. Alle fadligiis, diinta Islaamku inay biirto mooye ma naaqus mayso, oo mar weliba dad hor leh ayaa diinta Islaamka soo galayo oo soo islaamayo. Haddaba waatan iyadoo shahaado lagu qabanayo walaalkeen Sayid Cali. Sidoo kale imaamka iyo khadiibka masjidka Cali Jimcaale, Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, wuxuu shahaado u qabtay luuqadda afka Carabiga. Sidoo kalena walaal kale ayaa ugu fasiray walaalka soo islaamay luuqaddiisa afka Sawaaxiliga. Ka bogasho wacan.
أشهد
أشهد
أن لا إله
أن لا إله
إلا الله
إلا الله وأشهد
وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله.
أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله.
الله أكبر، الله أكبر.
Hiyo maana yake nakiri kwa moyo, sema.
Nakiri kwa moyo.
Hakuna Mungu kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja,
hakuna Mungu kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na na Muhammad ni mtume wake,
na Muhammad ni mtume wake, na Isa Isa ni Yesu.
na Isa. Yes.
Yesu.
Yesu.
Nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Yesu sio Mungu Wala sio mtoto wa Mungu.
Sasa kutoka sasa hii wewe ni Muislamu. Umeingie.
الله أكبر، الله أكبر.
Mid ka mida waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ahaa walaalka islaamay in uu aad u jecel yahay dhegaysiga iyo maqalka aadaanka, oo ay dareen gaara ku leedahay marka la aadimayo, kelimaadka tawxiidkana lagu dhawaaqayo. Haddaba qof weliba oo muslima waa inuu ogaado inuu yahay daaci, inuu yahay qof haya loona idmaday shaqadii iyo wadiifadii uu hayay suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo haysata dariiqii iyo dowgii suubanaha waxa ay markaasi tahay daaci dadka diinta ugu yeeraya. Daaci waxaad ka tahay dhanka hadalka oo afka inaad dadka wax uga sheegta ah, iyo dhanka dhaqanka iyo ficilka, oo dabcan dhaqanka wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsani waxa ay ka tarjumaysaa waxa aad caqiidaysan tahay ama aad aaminsan tahay. Haddaba ka waran adigoo qof muslima inaad ku dayato duul dulloobay oo daanyeerta iyo xoolaha aan waxba dhaamin? Ka waran adigoo sharaf leh, Ilaahayna kaa dhigay qof muslima, haddii aad u dhaqanto siday u dhaqmaan, haddii aad u labisato siday u labistaan, haddii aad u socoto sida ay u socdaan?
U jarato sida ay tinta u jartaan, una hadasho una xarakayso sida ay u xarakeeyaan, una socdaalaan. Waa ceeb iyo fadeexad. Ka waran qof islaamka raadinayay ama diintan rabay inuu soo galo, haddii uu arko muslim sidaa u dhaqmaya, muxuu samayn doonaa? Dabcan diinta ayaad ka sii fogaynaysaa dadkaas, waxaana laga yaabaa in xumaan iyo dembi aad sidaa ku kasbato. Qof weliba mas-uuliyad ayaa ku saaran, ee mas-uuliyaddaas jawaabtii aad ka bixin lahayd Ilaahay hortiisa diyaarso. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam.
Fariintan waxaa weeye waxaan diraynaa oo aanu diraynaa luqadda sawaaxiligana walaalkeen uu ku turjumaani doonaa cid waliba oo aanan muslim ahayn waxaan ugu baaqaynaa inay islaamka soo galaan. Sababta waxaa weeye, xaqiiqda dhabta waxaa weeye, diinta saxda oo Allah tabaaraka wa tacaala uu raalliga ka yahay waa diinta islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam.
Shekh yetu, imamu yetu amesema tunatuma risala kwa wale ambao si Waislamu. Dini ya Mungu ni moja peke yake, na hiyo dini ya haki ni dini ya Muislamu. Hakuna dini mwingine Mungu anakubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa Quran, inna dina inda Allahi lislam, ile dini ya haki ni ya Waislamu peke yake. Hiyo dini ingine hakuna, Mungu hawezi kubali. Mungu anakubali dini ya Muislamu peke yake.
Diinta islaamka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in addoommada uu ka xoreeyo inay addoommo caabudaan, ayna u xoroobaan in Allah caza wajalla keliga ay caabudaan. Sidaasaana loo abuuray. Qaala Allahu caza wajal: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Bini aadamka insiga iyo jinniga uma abuurin ayaa Ilaahay leeyahay inay caabudaan mooye. Allah intaa waxa sababta uu bini aadamka u abuuray iyo jinniga insiga waxaa weeye cibaadat ullahi waxdah, iyo bini aadam in laga xoroobay in la caabudo.
Sheikh baada Sheikh amesema Mwenyezi Mungu anasema kwa Quran, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeteremsha hiyo tumeumba binadamu na jini isipokuwa kuabudiwa Mungu mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu hawezi aje kuumba binadamu kumwabudu binadamu wengine. Hiyo binadamu wengine hawezi kufanya kitu, hawezi kusaidia kitu ingine. Binadamu yote Mungu ameumba Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sheikh amesema dini ya Muislamu peke yake ndiyo dini ya haki ya Mungu.
Diinta islaamka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in bini aadamka ay ka xoroobaan wax walbo Allah ka sokeeyo oo ay caabudaan Ilaahay keligii waxda. Ciisa Almasiix Ciisa waa jecelnahay, qalbigeennu ku weyn yahay, waa rasuulka Ilaahay, ma ahan ilaah. Xaqiiqda dhabtaa waxaa weeye oo la doonaya in uu ogaado qof waliba oo kiristana oo aaminsan Ciisa inuu yahay ilaah ama ibnullah, taa xaqiiqada ma aha. Xaqiiqada dhabta waxaa weeye Ciisa huwa Cabdullaahi wa rasuuluh. Ciise waa addoonkii Ilaahay, waa rasuulkiisa, sida Muxamed rasuulullaahi wa cabduhu uu yahay. Rususha waxa loo soo dirana waxaa weeye inay addoommada ku xiraan Allah caza wajalla, ma ahan ayaga in la caabudo.
Sheikh amesema Isa ni mtume wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye sio mtoto wa Mungu wala sio yeye Mungu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametuma mtume wote kufundisha binadamu kwa Mungu. Sisi kama Waislamu hawezi kuabudu kwa mtume ama binadamu wengine. Sisi tunambudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan u dardaarmo walaalkeen.
Walaalkeen waxaan ugu dardaarmaynaa inuu ku sugnaado islaamka, inuu barto diinta islaamka, inuu barto arkaanu lislaam wa arkaanu liimaan iyo akhlaaqda islaamka. In shaa Allahu tacaala walaalkeen daris ayuu nala yahay. Waxaan dadaal ku bixin doonnaa inaan la dadaalno oo aan barno diinta islaamka. Daris ayaan nahay. Waxaan marka walaalkeen aan u dardaarmaynaa inuu islaamka ku sugnaado, inuu islaamka ku sabro, inuu dulqaato, in Allah tabaaraka wa tacaala xarigiisa uu ku dhego ouna ka xoroobo cid walbo Allah ka sokaydo.
Mara ya mwisho Sheikh amesema tunakaribisha kwanza ndugu yetu, yeye ni jirani yetu kutoka Kenya. And baada hiyo tunasema yeye karibu sana, karibu sana kwa Islamu, kwa nia safi. Leo umepata fursa mzuri sana, karibu. Sasa jua dini yako, soma dini yako na usifate binadamu mwingine, fata Mwenyezi Mungu na mtume wake, dini wake, na soma dini bole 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 bole, kwa taratibu taratibu. Inshallah na sisi tutakufanya dua Mwenyezi Mungu akuonyeshe ile ya njia yake inshallah subhanahu wa ta'ala. Karibu, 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 asante sana.
Waxaa tahay walaalkeen, farxadda waa wada qaybsanaynaa, murugta waa wada qaybsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa magaciisa sare dhammaanteen inuu islaamka nagu sugo, nagana dhigo daaciina ila alkhayr wa ila alislaam, dad dadka diinta ugu yeeraya. Walaalkeen diinta ha barto, ha ku dadaalo, ha ku sabro. Isagana waxaa laga doonayaa in dad kale uu sabab u noqdo, saaxiibbadii, dariskii, ehelkiisa inuu diinta ugu yeero. Wax alla wixii uu u baahan yahay oo ama su'aala ama macluumaad islaamka ku saabsanna walaalkeen insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay. Soo qabo. Waxaan kaloo u diyaarinay kutubtii oo luqadiisa ku qoran oo wax badan uu ka fahmi doono oo Sawaaxili. Ha soo bix. Siduu u tukan lahay, siduu u cibaadaysan lahay, caqiidadii, iimaankii, wixii oo dhan kitaab kutuba ku diyaarsanaa maaragta u diyaarinay oo luqadiisa ku fahmayo. Annaguna garabkiisaan taagannahay. Intaa u fasir insha Allah.
Sheikh amesema karibu, karibu, karibu.
Asante.
Kutoka leo wewe ni kama ndugu yetu.
Asante.
Sisi kutoka leo ni ndugu.
Asante.
Na kutoka leo wewe ukisoma dini yako, ukiona kama watu wako, jirani wako, utakaribisha kuwa, utamwambia, utafundisha dini ya Muislamu, utakaribisha, utafundisha, utaleta mwingine kama iko tayari Kuislamu. Na hii kitabu ni imeandikwa Kiswahili, utasoma bole bole inshallah, utajua taratibu taratibu.
Asante.
Barakallahu fiik. Asaga haddii hadlaya, haddii wax jeedin isweydii.
Kama leo Sheikh amesema kama iko na swali unaweza uliza, uliza. Kama unataka kuongea na watu iko karibu.
farxadiisa
Mimi furaha yangu ni kwamba nishatamani kuwa Muislamu kwa muda mingi sana, na hapa Somalia pia nimekaa hapa kwa muda sasa. Nimekuwa na furaha sana kama nimekuwa Muislamu kuanzia leo. Sasa nashukuru sana, hata niko na furaha, hata nitajulisha familia yangu ya kwamba nishapata ile dini ambayo nilikuwa nataka ya Uislamu. Sasa niko na furaha sana.
Wuxuu dhahay waa ku faraxsanahay maanta inaan islaamo. In badan aan diintan raadinayay, maanta hadduu Ilaah i waafajiyey aan soo islaamo, aad ugu faraxsanahay. Idinkana waa idinkaga mahadcelinayaa. Anigana wuxuu dhahay diinta waan baranaya insha Allah. Haddii aan ku laabto waddankaygana dadkaygaan sii baraya, aan ugu yeeraya diinta islaamka insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baarak Allah.
Asante. Na tena nashukuru injinia wangu Omar. Injinia wangu Omar, wakati ambaye niliingia hapa alinipatia chapter ya Quran akaniambia nijifunze polepole.
Injineerka
Nikajifunza polepole, lakini bado sijajua. Na pia injinia wangu Isa Ndio umefanya nikakuja hapa.
Jazakallah.
Niwashukuru sana.
Injineerka iyo ayaa u mahadcelinaya oo dhahay injineerka ii sheegay diintan oo meeshan i keenay Oo kutubka itusay ayaan u mahad celinayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Qof kale Ciise Soma Ciise.
Engineer Isa.
Injineer Ciisa ayaan u mahad celinaya, isagaa marka hore u mahad celinaya ayuu leeyahay.
Jazaakum Allah khayr. Fariintaa waxay u diraysaa qofka muslimka meel walbuu joogo, islaamka ayuu safiir u yahay. Waxaa la rabaa inuu noqdo khayra safiir ou risaalada uu guto. Injineer oo Soomaaliya ayay wada shaqaynayeen, akhlaaqdiisa wanaagsan, dhaqankiisa wanaagsan, asaga ayaa sabab u noqday inuu ninka islaamka jeclaado. Masjidkana asaa keenay. Injineerada kale sidoo kale laga rabaa, mas-uuliyiinta sidaa laga rabaa, qof walbo daris la ah qof aanan muslim ahayn, ammaano iyo risaalo weynaa dushaada saaran. Waa inaad ku dadaashaa qofka inaad islaamido. Haddaadan garanayn qaabka loo islaamiyana, aad keento goobaha masaajidada sida masjidka oo kale oo dadka lagu islaamiyo oo diintana loogu sharaxo. Jazaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum. Wax kale oo noo dhiman ma filayo in barnaamijka insha Allahu tacaala meesha ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waxaan leenahay walaalkeena Allah islaamka ku sugo, aamiin dhaha. Allah islaamka ku sugo. Jazaakum Allahu khayran. Farxaddiinana wejigiinana tusa insha Allah.
Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade. Ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow ibna Aadan baa nahayo, gefkeennu adduunka wuu rogaye. Allow istikfaarta uu naga yeel, Allow istikfaarta uu.